Asalaamu calaykum akhyaare, naga hooya salaan diiran dadka sida khaaska ah ugu xiran barnaamijkeena Buugii Faa'iido. Dunida maanta waxaynu ku jirnaa kacdoonkii loo yaqaana AI, oo qofka laga rabo inuu si weyn wax u akhriyo. Mustaqbalka cidda tartanka nagula jirta waa kombyuutar. Haddii aynaan aqoon isku dhisin, mustaqbalkeenna mugdi ayuu ku jiraa. Marka aan fadhiga ka kacno oo aan dadaallo. Maanta waxaan idiin wadaa buug kale oo taariikhda aadanaha wax badan ka bedelay, kana mid ah buugaagta hirgalay ee sida weyn dunida looga iibsaday. Buuggani maanta waa riwaayadda lagu magacaabo Jaakeetka ee u qoray qoraaga reer Russia ee loo yaqaano Nicola Gogol. Buuggani waxa uu jiheeyey oo uu furo u ahaa hal abuuro badan oo dhanka Russia u dhashay. Waxa uuna ahaa buugfaneed aada u qiimo badan oo soo baxay dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad. Waxaa ka faa'iiday falasuufyo badan oo Russia u dhashay oo uu ka mid yahay Dostoevsky, Tolstoy, Ivan Turgenev iyo Chekhov, iyo jiilkii ka dambeeyey sida Nikos Gorgi iyo kuwo kale. Riwaayaddani waxay soo baxday sanadkii 1842dii. Riwaayaddani waxay ka sheekeynaysaa nin shaqaale ahaa oo la yidhaahdo Akaki Akakievich. Waxa uu karaani u ahaa oo uu fartiisa wax ugu qori jiray xafiis maamul oo xukuumadda waddankiisa ka mid ahaa. Shaqadiisa si aada ayuu u jecel yahay. Waa shaqaale 50 jir ah, waa qof aan dhib badnayn. Inta badan saaxiibadiisa waa ku jeejeesaan. Marka shaqada la joogo, cid ixtiraamaysa ma jirto. Waardiyaha iridda jooga uma istaago sida ay u sameeyaan shaqaalaha kale, wax ixtiraama uma muujiyaan. Saaxiibadiisa dhanka shaqada ee ka da'da yar way dhibaan, waxay ku dul sameeyaan sheekooyin qosol oo way ku shactiraystaan. Mararka qaar xadka ayayba soo dhaafaan. Midkood ayaa intuu soo boodo haraati ku qaadqaada si uu shaqada uga hor istaago. Akaki isma difaaco, waxa uu yidhaahdaa hadal caana kaasoo ah: "Maad iska kaydaysid, maxaad ii dhibaysaa?" Iyadoo sidaasi loo dhibayo ayuu haddana shaqadiisa aada u jecel yahay oo uu ku raaxaysan jiray xilliga uu warqadaha ku qorayo fartiisa quruxda badan. Xilliyada qaar warqadaha iyo dukumentiga waxa uu sii qaataa gurigiisa oo shaqooyinka lagama maarmaanka ah halkaasi ayuu kusoo dhammeeyaa. Akaki maalin maalmaha ka mida ayaa waxa uu dareemay qabow kasoo gelaya dhabarka iyo garbaha. Xagaaga aad ayuu u qaboobaa magaalada St Petersburg, arrintaasi oo ah fariin muujinaysa in jaakeetkiisu aanu qabowga ka celinaynin. Markii uu guriga u yimid ayuu baaray, markaas ayuu ogaaday in jaakeetkiisu uu labo ilaa saddex meelood u ka dhammaaday, uuna noqday mid aan qabowga ka celin karin. Markaasi ayuu go'aansaday inuu la aada nin harqaanla ahaa oo la odhan jiray Bertovich, isagoo xilligaasi niyadda ku hayay in tolliinka uu u baahan yahay ay ku baxayso 2 robol. Laakiin markii uu harqaanlihii u geeyey, waxaa loo sheegay inayna suuragal ahayn in la tolo. Haddii cirbada la taabsiiyo, wuu kala gogo-ayaa jaakeetka. Akaki wuxuu isku dayey inuu harqaanlaha ku qanciyo si jaakeetka loo tolo, laakiin waxaa loo sheegay inay arrintaasi mustaxiil tahay, in la tolana aysan suuragal ahayn. Waxaa loo sheegay inay lagama maarmaan tahay inuu jaakeet cusub tasho. Akaki arrintaasi dhibaato ayay ku noqotay. Mushaarkii yaraa ee soo gala kuma filla quutulyoomkiisa. Harqaanlihii ayuu weydiiyey: "Lacag intee la eg ayaa laiga rabaa si aan jaakeet cusub u tasho?" Waxaa loo sheegay saddex warqadood oo mid walba ay 50 robil tahay, si kale haddaan u dhahno 150 robil. Markaasi ayuu qayliyey: "Ma 150 robil ayaan jaakeet ka bixin karaa?" Markii la gorgortamay oo la isjiijiiday ayaa ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey 80 rubil. Akaki lacagtii barkeeda ayuu haystay, 40 rubil oo qora ayuu haystay, laakiin wuxuu aada isu weydiiyey xaguu ka keeni doonaa 40-ka soo hartay. Aad ayuu cariiri isu geliyey si ay u suura gasho inuu jaakeed iibsado. Wuxuu iska joojiyey shaahii uu habeenkii cabi jiray. Sidoo kaleenta shumicii uu guriga ku iftiisan jiray habeenkii ayuu iska jaray si uu u ururiyo lacag uu jaakeed ku iibsado. Habeenka ay tahay inuu guriga ku shaqeeyo ee uu shumac u baahdo, Waxa uu u shaqayn jiray haweeney milkiilaha guriga ka ahayd. Taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay shumaca iyada ayuu kula daaran jiray. Waddada si tartiib ah ayuu u socon jiray si uu u ilaaliyo kabaha uu qabo oo dhanka hoose aanay uga gi'in. Markii hore dhexdhuuqsigaasi uu galay aad ayay ugu adkayd inuu habeenkii casho la'aan uu seexdo, laakiin markii dambe waa iskala qabsaday. Awooddiisa oo dhan wuxuu isugu geeyey inuu helo jaakeed cusub oo uu ku fikiri jiray. 6 bilood oo uu xaalkiisa sida ahaa, isagoo ku haminayay inuu hal jaakeed oo keliya uu helo, ugu dambayn way soo dhowaatay xilligii guusha. Maalin maalmaha ka mid a ayaa harqaanle Petrovich uu u keenay jaakeedkii cusbaa, isagoo xilliga aan shaqada aadin. Isagoo aada u faraxsan ayuu shaqadii aaday, jaakeedkii cusbaana wata. Xafiiska oo dhan ayaa isgaarsiiyey warka in Kaki uu jaakeed cusub soo iibsaday. Markaasi ayaa shaqaalihii u hambaliyeeyeen, waxayna ka codsadeen inuu xaflad u dhigo munaasabadda jaakeedkiisa cusub. Akaki arrintaasi aad ayuu uga naxay, tale ayaana ku caddaatay, sababtoo xafladda lacag lagu qabta ayay u baahan tahay, meelna kuma uusan ogeyn lacagtaasi. Laakiin mas-uuliyiintii shaqada mid ka mid a ayaa ballan qaaday in xafladda gurigiisa ay ka dhici doonto. Culayskii kharashaadka ayaa ka degay arrintaasi, si xoog leh ayuuna ugu farxay una soo dhoweeyey. Xaflad ayaan u qaban doonaa jaakeedka Akaki. Habeenkii markii la gaaray ayaa Akaki xafladiisii uu isku diyaariyey oo uu u dhaqaaqay isagii saaxiibadii, isagoo wata jaakeedkii cusbaa. Waxay cuni kareen ayay cunayn, waxay cabbi kareen way soo cabbeen. Markaasi ayuu Akaki xafladdii xilli hore ka soo baxay, maxaa yeelay subaxii shaqo ayuu u kalihi lahaa. Laakiin waddadii ayaa waxaa u galay tuug, waxa uuna kala baxay jaakeedkii uu saacado un xirnaa. Tuuggu madaxa ayuu kaga dhuftay bir. Markaasi ayaa Akaki u miir daboolmay. Daqiiqado kadib ayuu soo kacay. Wuxuu arkay in jaakeedkiisii ay tuugadii la carartay oo uu jaakeed wadanin. Waa magaaladii naxariis daradeede. Waxa uu aaday nin boolis ahaa oo joogay meel aan sidaasi uga sii fogeyn. Waxa uuna ku qayliyey: "Maxaad u arki waysay waxa igu dhacay? Meesha ayaad iska taagnayd." Laakiin ninkii booliska ahaa wax dheg jalaq umuu siinin. Markii uu waayey wax tab iyo xeelad ah oo uu jaakeedkiisii ku soo ceshan karo, ayaa isaga oo niyad jabsan uu gurigiisii isaga laabtay. Markii uu waaga baryay ayuu iska soo qaatay jaakeedkiisii hore ee baaliga noqday. Shaqadiisii ayuuna soo aaday. Iyadoo shaqaalihii qaarkood ay la damqadeen ayaa kuwo kaleentana ay aada ugu qosleen oo xaaladda ay ku sii adkeeyeen. Waxay isku dayeen inay lacag u aruuriyaan, laakiin lacagtii ay aruuriyeen shaqaalaha waxay iska noqotay mid aada u yar oo aan wax la sheegaba ahayn. Mid ka mida saaxiibadii ayaa u soo jeediyey inuu beegsado mas-uul sare oo uu yaqaano si uu booliska ula aado, si jaakeedkiisii loogu raadiyo oo tuugada gacanta loogu soo dhigo. Markii uu waddooyin badan marmaray oo uu ku dhibaatooday ayuu ugu dambeyn gaaray mas-uulkii. Waxdan iyo heellaa kama uusan gelin. Intii uu wax la qaban lahaa uuba ku qayliyey. Nin wanaagsan intuu iska dhigay ayuu u sheegay in waxa uu raadinaya ay tahay waxaan micno badan lahayn, sharci darrana ay tahay, oo wax jaakeed la yidhaahdo nin weyn uusan la soo shirtegi karin. Akaki wuxuu goobtii ka soo dhaqaaqay isagoo argagaxsan oo aada u niyijabsan. Maalintii xigay aad ayuu u xanuunsaday oo qandho xoog leh ayaa qabatay. Maalin iyo bar gudaheed waa uu dhintay, isagoo aada u lacnadaya ninkii mas-uulka ahaa ee xaajada uu ugu tegay ee kusoo jeejeesay. Nolosha St Petersburg sideedii ayay isaga sii socotay oo Akaki lama tabin, sidii aanu jirin oo kale. Sidaasi ayuu nolosha ku faarujiyey. Waxa uu ahaa qof aanay cidina ka fikirin inay ilaashato. Qof uu ka dhintay oo agtiisa uu qaali ku ahaa ma aysan jirin. Qof arrintiisa ay dhibaysay ma jirin, qof u dhow iyo mid ka dheer toona. Waxa uu ahaa qof dhibaatada saaxiibadiisa aada ugu dulqaata, isagoo aan maalina ka niyad jabin una jilcin. Waxaana qabriga la geeyey isaga oo aan wax dhiba cidina u geysan oo aan laga sheeganaynin. Muddo yar kadib waxaa magaaladii soo galay war sheegaya inuu magaalada joogo ruuxaan kolba meel uga arko. Ruuxaanta ayaa dadka kala baxaysa jaakeetka ay wataan. Dad badan waxay sheegeen in ruuxaantana ay tahay humaaga Akaki Akakiyevich. Qaarkood waaba ku dhaarteen inuu isagii hadda waa isagii uu yahay.
Geeridiisa kadib, isagoo reexaana ayuu dunidii ku soo laabtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu meel ka helay ninkii mas-uulka ahaa ee u deyriyey. Ciil badan ayuu u qabay. Gadaal ayuu uga yimid, si fiican ayuuna gacanta ugu dhigay. Jaakeetkii ayuu kala baxay. Markaasi ayuu ku yidhi, "Ugu dambayn waan ku qabtay, waxaan kaa rabo waa jaakeetkaaga." Jaakeetkii ayuu kala baxay, waxaana uga dhex tegay qabowga habeenkii St Petersburg. Markaasi ayaa waxaa la yidhi wixii ugu dambeeyey ee uu xaday waxay ahayd jaakeetkii shaqsigii muhiimka ahaa. Kadibna dib looma arkin ruuxaantii isku soo ekaysiisay humaaga Akaki Akakievich. Gogol wuxuu riwaayadan si heer sara noogu soo gudbinayaa nolosha Ruushka ka jiri jirtay sidii ay u ekayd bilowgii qarnigii 19aad, isagoo uga waramaya hab sheeko ah sida ay dadka dabaqado kala duwan ugu noolaayeen, sida aanu aadanuhu aadana kalenta cagta uu u marin jiray oo uusan ugu naxariisan jirin, naxariis darro iyo arxan la'aanta jirtay oogeyd. Halka riwaayadiisa uu ku soo bandhigay waaqica ay dadka ku noolaan jireen Ruushka xilligii boqortooyada ay ahaayeen bilowgii qarnigii 20aad. Sidii ruuxaantii oo kale waxaa boqortooyadii ugu kacay gacankii Ruushka ka dilaacay qarnigii 20aad si ay meesha uga saaraan boqortooyadii reer Romanof ee Russia xukumaysay, iyadoo jirto in dhiig badan uu ku daatay sidii boqortooyadaasi meesha looga saari lahaa. Waxaa gara inaan sheegnay in Gogol uu waddo cusub u jeexay dhanka sheeko samaynta, arrintaasi oo iftiin u noqotay qoraaga dunida oo dhan. Waa arrinta ka dhigtay in Gabriel Garcia Martinez inuu yidhaahdo waaqaca Latin America ka jira waxa uu dhigmaa sheekadii jaakeetka ee Nicholas Gogol, isagoo markaasi tilmaamayay dhibaatada tirabeelka ee ka jirtay ama ildariska la ahaayeen dadka ku nool Latin America. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gebagabadii xalqadeena maanta. Waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada noola socotaan. Buugga oo dhammaystiran waxaan rajaynayaa inaad raadin doontaan oo Google-ka iyo goob walba aad ka raadin doontaan. Mar kale waa kaaga mahad celinaya inaad ka mid tahay bahda Buug iyo Faa'iido. Daawade, sheekadan haddii ay ku cajabisay, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxaa ku soo jiiday sheekadii Akaki, samaynta fanka, sheekooyinka iyo waxyaabaha kale? Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.